Sheekooyinka ugu xiisaha badan ee maanta wariyo wararka ugu dambeeya degdega ah ee la yaabkooda iyo cudurahooda wata waxaa weeye in 140 milyan oo foosto oo shidaalka Iiraan ee markaasi ceeriin ay dowladda Mareykanka ay cunuqbataynta ka qaaday, muddo bilo ahna la doonayo in lagu iibiyo, taasoo ka dhigan balaayiin iyo balaayiin doolar la siinayo isla dalka Mareykanka uu la dagaalamayo, ayada oo ay taasi dhalisay walaac aada u xoogan oo dhinaca madaxweyne Donald Trump iyo qaabka uu dagaalka uu u wada ah, ayadoo marba marka ka dambaysa ay sii badanayaan adkeysiga la yaab kale ee gebi ahaanba qaabka dagaalku uu noqonayo aan la kasaynin. La taliyaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka Mike Waltz ayaa waxa uu sheegay in suurtagalka ciidamada qalabka sida dalka Mareykanku inay lugaha geliyaan ee gudaha dalka Iiraan ay suurtagal tahay, iyadoo dhanka kalena ay leeyihiin shidaalka ayaa la fasaxay. Inkastoo aan la garanayn qaabka cusub ee dowladda Mareykanku ay u isticmaali doonto gudaha inay u gasho, haddana si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in uu jiro ismariwaa aada u xoogan oo Aqalka Cad laftiisa ka jiri kara, gaar ahaana in qaar ka mid a khubaradu ay diidan yihiin tallaabooyinka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku doonayo, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay markaasi in arrimaha qaarkood uusan fahansiin karin shacabka iyo xataa inuusan fahansiin karinin, ayaa layidhi, dadka talada la leh, walow marka la joogo saxaafadda ay u muuqdaan inay qaarkoodna qayoodeen, qaarkoodna ay madaxweynaha difaacayaan. Xogayihii arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu u muuqdaa, ayaa layidhi, nin qayooday. Sida ay wararku sheegayaanna, waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan saaxada uusan si fiican ugu jirin ama uusan narrative-ka dagaalka uusan si weyn uusan u difaacaynin marka la barbardhigo xogayaha difaaca ama gaashaandhigga ama dagaalka ee dalka Mareykanka, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen isaga laftiisu inuu hadallada uu gamo marmarka qaarkood ay wax badan kasoo noqdaan. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa u muuqda inay Israa'iil ay ku birtamansanayso magaalada caasimadda, iyadoo ay dadku iidayaan iidda laysku arkay ee ugu weyneed in dhaweyto, iyo sidoo kale sanad guurada Nayruuska ee sanadka cusub ayaa u muuqda marmar ka dambeysa inay sii badanayaan, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay digniin kama dambaysa ay siinayso dowladda Ingiriiska inaysan ogolaanin in loo isticmaalo xarunteeda loo yaqaano markaasi Diego Garcia xarun military, waxayna ka digtay in ay tallaabooyinku ay noqon doonaan kuwa qadhaadhaada kadib shan gantaal oo salaan oo loo diray. Dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa kusoo biirtay dalalkii ugu dambeeyey ee cambaareeya xidhitaanka dalka Iiraan ee gacanka Hormuus, laakiin Iiraan ayaa mar kale ugu celisay dowladda Koonfurta Kuuriya iyo xubnaha lamidka ah in aysan warka khaldin, aysan xidhin ee laga xidhay wadamada cadowga keliya, sidaa laajigeedna hadalku sidaas uu ku macaan yahay ee loo daayo. Qayladhaanta dhinaca waqooyiga Israa'iil ka dhacaysay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ayaana sii socotay, xilli ay Iiraan ay ku dhawaaqday inay difaacayso dadkeeda iidaya. Deegaanka loo yaqaano Misgav Am ayaa la sheegay in gantaallo ay kusoo daateen, kuwaasoo dadka qaarkood ay sheegeen in ay Xisbullah dhinaceeda ka timid salaantu, ayadoo marmar ka dambeysa ay usii socoto gebi ahaanba xaaladdu mid sii adkaana. Dagaalka oo asbuucii afraad galay ayaa u muuqday in Iiraan ilaa iyo hadeerto aan waxba laga qabanin marka laga hadlayo go'aamadii laga gaadhay ee ahayd in wax weyn laga qabto. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in ay weerarkii 70aad iyo kii 71aad oo hadeerto isaguna jidka ku jira ay sii socdaan. Ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa ku celcelinaya kana digaya in gebi ahaanba wadankooda uusan noqon doonin mid gebi ahaanba isku dhiiba cadowga, iyagoo ka digay in ay tallaabooyinka ay qaadayaan ay ahaan doonaan kuwo isku xidhnaa doona, islamarkaana macno u sameyn doona, ayay yidhaahdeen, dhigaalka taariikhda ee gobolka Bariga Dhexe lagu xardhi doono. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay weli sii wado loolanka ay ugu jirto, baa layidhi, inay wuxuun ay gebi ahaanba ay ka qabato gantaalo sida trepeelka ugu soo daadanaya dalkooda. Sacuudiga ayaa marmar ka dambaysa sheegaya inay isku dayi doonaan wax alaale wixii karaankooda ah inaysan xidhmin xarumihii shidaalka ee wadankooda, taasoo haddii ay Sacuudiga ah wadanka ugu badan ee wax soo saarka shidaalka leh uu xidhmo ay noqon doonto mid markaasi adduunka oo dhan cirka ku shartay shidaalkeeda. Dadka reer Iiraan ayaa si aada u xoogan waxay ugu soo bandhigayeen ciiddii maanta murugada iyo farxadda wada socda, waxayna badankoodu ay soo qaadanayeen sawirada ubadka yaryaraa iyo dhalaanka yaryar ee ku dhintay weeraradii lasoo qaaday, taasoo dadka qaarkood ay sheegeen ama ay ku tilmaameen in ay muujinayso midnimo iyo cadho labadaba, si loo muujiyo markaasi dagaalkan iyagu aysan dalban iyo dhibaatada aadka u xoogan ee uu leeyahay ayayna dadku si weyn ay ugu muujinayeen.
Warbaahinta dalka Iiraan ee Press TV ayaa sheegtay in 55 goobood oo istaraatiiji oo Israa'iil ay leedahay saacadihii ugu dambeeyey la burburiyey, waxaana Iiraan ay ku tooqday in burburinta goobahaas iyo beegsiga laga geystayba ay yihiin kuwo wax ku oola barnaamijyadana qurxiyey. Waxayna ku sheegeen howlgalladu inay ahaayeen kuwo gebi ahaantoodba laga gaadhay qaar ka mid a ujeedooyinkoodii ugu fiicnaa, waa siday warka u dhigeen. Iiraan ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in gebi ahaanba guditaanka lagu sameeyey iyo weliba gurabaaleynta goobaha qaarkood ay noqdeen kuwo wax ku ool noqday, ayadoo dhinaca kalena ammaantay hanaanka dhinaca ay dowladda iyo ciidanka qalabka sida oo dhan ay beegsiyada qaarkood u sameeyeen. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey iyo saacadihii dhowaa iyo gantaalada la diray intuba ay keeneen natiijooyin deg deg ah oo ay ugu dambeyn ay keentay, ay yidhahdeen, in cadowgoodu uu wiiqmo, waa sida hadalka loo dhigay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in ay la kulmeen markaasi ducadii ugu dambeysay ee uu siiyo hogaamiyahooda wadanka Iiraan, kaasoo ku amray in cadowgu uu sii tabar xun yahay la sii markaasi wiiqo, waa sida ay warka u dhigeen. Dowladda Iiraan dhinaca kale waxa ay leedahay dhammaanba goobihii ugu dambeeyey aan weerarnay waxay ahaayeen kuwo natiijooyinkoodu ay wax ku ool noqdeen. Waxay ka digeen qaar ka mida goobaha in aan weli la taaban, la taaban doono lana xanuuji doono. Waxay kaloo sheegeen inay noqon doonaan awood aada u weyn oo gebi ahaanba ay ku xardhaan taariikhda la yaab kale. Dhinaca kalena, afhayeenka baarlamaanka ee wadanka Iiraan Maxamed Baqari Khalibaaf ayaa baaq u diray wadamada caalam islaami. Waxa uu sheegay in bulshada caalamka islaamka oo dhan uu ugu baaqayo in ay kasoo horjeestaan, ayuu yidhi, Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sheegay in ay gebi ahaanba ay sii wadaan in ay inaga dhexdeena ina kala qaybiyaan oo inagu mashquulaan. Isagoo hadlayay maalinimadii shalay ahayd oo ka hadlayay salaadii Jimcaha ayuu wuxuu muslimiintii iiday ugu hambalyeeyey iidooda, isagoo sheegay inay iyaguna ay maalinta beriya iidayaan oo maanta ahayd. Sidaa laajligeedna waxa uu yidhi maanta waxaa jira kumanaan iyo kumanaan muslimiina oo gebi ahaanba iiday. Waxaa kaloo jira, ayuu yidhi, gebi ahaanba kuwo badan oo ku khafiif ee ku, wuxuu yidhi, ku jahawareersan meesha ay dabaysha ku xigto. War ha aaminina cadowgiina oo ha aaminina cadowgiina oo hadeecina, ayuu yidhi. Yaysan waxba idiin meerin oo idiin yeedhin, yaysan idinkala qaybin, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in xarumaha militariga ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolku ay gebi ahaanba aysan hayn inay gobolka joogaan. Waxa uu sheegay in gobolka in laga xoreeyo ay muhiim tahay, waxaana uu yidhi haddii aadna caawisaan gobolka oo dhan waxaan ka sifeyn doonaa kana caagi doonaa kuwaas. Waxaad ogtihiin qof kasta oo gebi ahaanba Maraykanka aaminay waa qof gebi ahaanba runta iska indha tiray. Sidoo kalena qof kasta oo Maraykanka aaminay waa qof aaminsan, ayuu yidhi, in la taageero, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay Israa'iisha weyn iyo fidinta Israa'iil. Wuxuuna ku tilmaamay in sheekooyinka noocan oo kalea sida keliya ee looga hortegi karo ay tahay midnimo dhexdeena iyo sidoo kale inaan cadowga lagu dhicin xeeladihiisa la yaab kale istaraatiijiga ah ee uu isticmaalaya, ayuu yidhi. Wuxuuna ka digay in aysan dowladda dalka Iiraan ilaa ay ka gaadho mowqifkeeda ah inay gobolka ka fogeyso cadaawadda oo dhan aysan ka tegi doonin taas. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku celcelinaysa inaysan in yarna isxakamey doonin haddii waddankeeda weeraro toosa lagu sii qaadayo. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhinaca kalena waxa uu sheegay in guddigii uu samaystay madaxweyne Donald Trump ee loo yaqaanay guddigii nabadda, the peace loo yaqaanay markaasi the Board of Peace ama Board of Peace loo yaqaanay of Gaza, for Gaza, ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay kana hadlay in uu yahay nidaam uu madaxweyne Donald Trump keligii samaystay. Wax kasta waa wax asaga uu ka dhigtay, ayuu yihi, mashruuc shakhsi ah madaxweyne Trump, ayuu u sheegay wargeyska loo yaqaano Politico. Markaasi xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa saas yidhi. Tani maaha, ayuu yihi, jid waxtar ah oo gebi ahaanba dhibaatooyinka waaweyn aad ku xallin karto. Waxaad u baahan tahay, ayuu yihi, inaad sharciga caalamiga marto. Waxaad u baahan tahay, ayuu yihi, gebi ahaanba in aad qiyamka ilaaliso. Waxaad u baahan tahay in charterka Qaramada Midoobay la ilaaliyo, waana u muhiim, ayuu yihi, guddiga nabadda. Si kastaba noqotay, guddiga nabadda ayaa qayooday kadib markii madaxweyne Donald Trump uu horkacay isagoo guddoomiye guddi nabad ah oo Bariga Dhexe ah oo dhan samaystay, mashruuc weynna soo ritay in uu ku dhacay, baa la yidhi, markaasi qorshaha Israa'iil ee ahaa in Iiraan la weeraro. Taas ayaana waxay u muuqatay markaasi in ay gebi ahaanba noqotay mid cirka ku shareertay, ayaa la yidhi, qadiyadaha noocaas oo dhan. Isku soo wada duuduubo, haddaba dagaalka waxa uu egyahay mid aan dhammaad joogin, islamarkaana jahawareer aada u xoogan uu ku xeeran yahay, iskuna bedeli kara markaa laba jiho. Hilaadeenna waa maxay markaa iyo falanqeynta qodobkaasi ku saabsan, daawashana qiimaha badan? Marka la fiiriyo xaaladaha dagaalkan si weynna loo eego, dagaalkan laba maado mid unbuu aadaya. Actually, Waayo dadka qaarkood saddex bay ku dari karaan, laakiin taas anigu kusoo dari maayo. Waa arrinta nuclear optionka. Taas anigu waxaan aaminsanahay dartiisa waaqic ahayn, laakiin laba baada mid buu aaday in dagaalku dowladda Maraykanku isku daydo in ay si taageero gudaha Maraykanka loo helo, wadamada gaashaanbuurta loogu khasbo NATO inay soo galaan, in dagaalka lasii ballaariyo oo dagaalka dhul loo bedelo, oo laysku dayo dagaalka dhul laga dhigo. Ciidamada Maraykanku hadday dee dhulka ka galaan dagaalka, waxay noqon kartaa dee dagaal khasaare weyn dhaliya oo markaa ay dadka Maraykanku iskaga khasbanaadaan. Oo dadka Maraykanku inta badan markay dhiigooda arkaan dad kala haran maaha. Waa dad yacni inta badan siyaasiyiintoodu marka ciidankooda si kastaba dagaalka ha ku galeene dad markaa kala hara maaha. Laakiin taasi adugu waa qodob, iyo in dagaalku istaago. Labadaas unba haddeerta dagaalka ugu waaweyn, laakiinse wararka dambe aad maqli doontaan faahfaahin.